Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaameynaa, soo dhawaada. Halkan waa Garaadso Network. Insha Allahu tacaala magaalada Laascaanood baan ku sugannahay. Aroori suuban baan idin leeyahay, adaan idin salaamaya. Waa subaxnimo hore, banaankan soo yara baxaya, waxaan isiri bal soo yara jimciso. Marka waxaan rabaa marka maanta inaan, maxaa la dhihi jiray, mid ka mid ah buuraha Laascaanood aan dhakada kore fuulo, kadibna aan xagga hoose usoo eego magaaladii. Magaalada weliba waa muxuu kala qaybsan tahay buurtaas hadda horteena muxuu kala qaybisa. Marka hore baan u socdaa. Marka magaaladii aad gurigan aan deganahay dabcan, kadibna buurtaas wixii ka dambeeya waa magaaladii kale weyneed. Marka xoogaa marka waxaan rabaa magaaladan hadda anigaan joogo iyo magaaladii weyneed ee Laascaanood ahayd bal inta u yara dhexeyso xoogaa. Laascaanood aan garanaysaan waa filayaa, iyo buuraha ku wareegsan. Marka buurahaas ku wareegsan mid ka mid ah dhabarka dambe ayaynu ka degannahay dabcan. Waatana buurtaas anteenada saaran. Marka shirkadaha isticmaala dabcan shirkada waa taqaanayo, inta badan buuraha waa ka faa'iidaystaan oo si ay xoogaa internetka iyo muxuu ahaa network uga faa'iidaystaan. Marka buurahay saartaan. Marka waa kana. Marka waa laba qaybood weeyaan. Daantii buuraha ka dambeysay waa tan haddeertaan joognaa. Weli dhismaa ku socdo, dadku waa soo degayaan. Weliba halkan qaybtan waa jeexan tahay dabcan. Waa meeshii haddii roobka iyo biyaha markay yimaadaan oo kale biyaha ay soo rogmaan meeshay mari lahaayeen weeyaan. Booskan waa arkaysaan, buurtan salkeedu ku yaalaa. Waa weliba muxuu ka hadse waa fiican yahay, meel fiican buu ku yaalaa. Weliba waa arkaysaa buurta korkeeda calaamadeysan. Marka waa kaasa, waxaasa ay tahayba booskaas waa muxuu waa very expensive, qaali weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan horadaa u socdo. Markaan guriga hore dhaafaan rabaa inaan buurahaas bal mid ka mid ah saaka bal kusoo yaro jimicsado oo dhakada kore fuula, kadibna magaalada aynu ka eegno xagga sare. Bal dabcan xagga sare waa eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dabeel badan oo dhacaysa awgeed codka waa duubi kari waaye, marka codkan dib ka saaray. Wadadaas hadda fartaan ku fiiqayaan sii mari doonaa insha Allah. Buurtan dhanka bidixda iga saaran waatana, kadibna halkaasaa furan xaafadii. Markaan xagga hoose usoo eego waa kaasa guryahaas weeyaan. Maxaa la dhihi jiray, kadib bal waa isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Aan hore idin wado. Markaynu dhakada kore tagno bal ayaan fiirinaa insha Allah bal siday magaalada u ekaanayso buurta. Bal waxaan maqli jiray meelaha saxaraha ah, muxuu ahaa, buuraha leh dhanka Yaman marka loo baalkeynayo. Waa sheeko ku maqlay, marwalba been baa ma aqaano. Marka muxuu buuraha la fuulayo, buuraha laga degaayo, waxaasan maqli jiray. Marka hadda marka waxaan isiri bal buurta dhakada kore bal tag, bal eeg insha Allah. Marka waan wada eegi doonaa intaan sii soconno. Hadda qaybta haddaan dib usoo milicsado magaaladii waatana daantii kale. Magaalada weyneed lamaba gaarinba, dhismaheediba halkaas idin kaga muuqda. Dhismahaas qaybta ka dambeysa laamigii baa maraya dhankaasi Burco aaday. Marka insha Allahu tacaala saaxiib nala jooga insha Allah, dhamaysta muuqaalkan. Waa kana booskan, qof baa iskale, waa ka faa'iideysan kartaa. Lambarkiisa waa kaasa, waa wici kartaa haddaa halkaa boos uga baahatid. Marka waa kaasa booskaas uu leeyahay dabcan. Halkaas waddadaas uu ku yaalla, meel fiican buu ninkan haystaa weliba. Marka insha Allah ka faa'iideysi waxaan idin alle. Wadadan yar baan hore ugu soconayaa, kadib markaasan ayaa ka fuulayaa buurtan. Buurtan bidixda aadi maayo, waxaan waa dhagxaan meesha yaalla weeyaan. Marka qofkii meesha u yaaliin, kadibna xagga hore dhanka midana midigtaan fuulaya insha Allah. Bal waan isla fiirin doonaa muuqaalka magaalada siduu noqdo. Dhakado kale maxaa ka jira? Ma geedo fara badan baa ku yaala, ma dhagxaan unbaa xaggee laga fuulayaa? Yala socda insha Allah. Soo dhawaa saaxiibayaal. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar saaxiib, ha ilaawin.
Saaxiib yaal, halkaasaan ka korayaa buurtii, wadadaas yaraan marayaa insha Allah. Wadadaa yarta ah gawaari baa yara marta. Kuwan dhikalada miyaa ma aqaano, gaari baa cagtiisa ka muuqata. Dhagxaan yar baa meel dhow looga soo qaada baan filayaa dabcan. Marka insha Allah waa isla fiirin doonaa, ila eega insha Allah. Magaaladii hoose haddaan xagga hoose usoo eegnana, waa tanaa magaaladii bilowgeedii, halkaasay ka bilowatay. Markaan dhakada kore tagaan si fiican u wada fiirin doonaa magaalada say tahay. Marka saaxiib yaal, ila socda. Saaxiib yaal, dhakada kore saa arkaysaanba telefoonka waan hayni kari lahay oo dabeel fara badan baa dhacaysa. Marka dhakada kore aan sii korayaa. Dabcan geedahan yar baa ku yaalla meesha. Geedahan midaan ka garto waa garan waaye, magaciisa waa garan waaye. Dabcan waa geedaha dabcan meelaha muxuu ahaa ka baxa meelaha saxaraha camal ka baxa weeyaan filayaa. Meelaha dhulka aanan roobka lahayn, dhagaxda leh ee adag muxuu ka baxa weeyaan filayaa. Dabcan dibadda u milicsada, waa taas meeshii buurta dhakada horaan saaranahay. Geedkan ma aqaano wuxuu yahay, ma garanayo. Kolley reer Laascaanood haddii muuqaalkan daawanayaan magaciisa ay noo soo qoreen insha Allahu tacaala. Geedkan magaciisa ma garanayo. Anyway, inoo soo qora saaxiibayaal qofkii garanaya buuraha joogi jiray meel buurle ama dhulka noocan oo kale ah, muxuu ahaa ama geela ku raaci jiray ama xoolaha ku raaci jiray, inoo soo sheega insha Allah. Marka hadda waxaan saaranahay dhakada kore, inkastoo weli buurta weli waa gaaban tahay. Buurtaa kale haddii aan sii fuli lahaa bas aan lahayd. Marka xaggaa sare inaan u dhawaada ma rabo, waa daantii kale waa taasa meesha hadda ka imid weeyaan. Marka saaxiibayaal, qaybtaas waa qaybtii xaafadihii aan hadda kasoo bixi weeyaan. Buurtan xagga sare kasoo koray. Marka dhakada kore waa kana, dhagxaantaasa ku yaalaan. Waa caadi weeyaan. Wadadaas dheer oo arkaysa waa wadada Laascaanood ka bixaysay kontaroolkii Burco ama muxuu waqooyiga weeyaan. Marka insha Allah magaalada qaybtan waa tanaa, waa taas hadda aan soo maraynay. Marka haddaynu xagga magaalada u eegnana, waa tanaa. Marka magaalada weynada waa taas, dhammaan buurtaas ku wareegsan. Intaa keli ma ahane, luuqa dhanka bidix halkaas sii jirta iyo ma dhowa. Marka weliba buurahaas aa hadda sii arkaysan waa laga sii dambeeya, xaafadaha kasii dambeeya. Marka dabcan magaalada waa weynaan lahayd, laakiin buurahaas ayaa yara qarribaya, buurahaas maxaa ku wareegsan. Marka saaxiibayaal, la socda insha Allah. Kuley dhakada kale hadda saaranahay, dabeel xoog leh baa dhacaysa. Muuqaalka waxaa laga yaabaa telefoonka inuu gargariirayo. Xili hore aroornimona way tahay oo jimcisa usoo baxay, waxaa sidii bal soo yara soo soco. Marka saaxiibayaal, muuqaalkaasaan bal idinkugu talagalay, dhamaysta insha Allah. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada kale. Aad baan kuu salaamay saaxiib.
Saaxiibayaal, intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Haddana buurtaan kasii degayaa. Waa xil hore subaxnimo ah, xagga sare qabow daran baa ka dhacaya. Jaakadan subaxii maba soo qaadan ba, inahaasaan kusoo gabagabeynaya. Adan salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.